Joognay noo dhibinaya annaga su-aashaasina khusaysaay ii dhib abal.
Maya, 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 suga, suga,
Inaad bal sugdee, inaad hadda timi sug.
Waaye Caawa dhaha isku celinin, waxa soo gebagabeeyey dee.
Maba hadlin anu, maana hadlay, maana qaataba, ma hadlin inaad horta.
Mida.
Su-aasha hataa Ceergaab aanan kaaga jawaab. Horta ninkan waa sida la ogtahay, wuxuu yidhi meesha la yaabo Dhahar buu yimi. Horta ninkan waa nin Warsangelaya, fekerku rabaa aaminsanaado. Ciidan ma watay? Maya, ma wadan. Lid ma ku ahaa deegaanka Warsangeli? Maya, kuma ahayn. Wax muxuu waday? Nabadgelyo iyo waxa weeye horumar. Ceelal buu waday, Carmale ceel buu keenay, Yube ceel buu keenay, meesha la yidhahdo Hadaftimo ceel biyood buu qoday oo keenay, Baraagaha Qolo ceel buu keenay, mashaariic buu wuxuu waday magaalada yidhahdo Dhahar. Mashaariico badanna wuu soo gaarsiiyey. Lid ku ahaa deegaanka waxa weeye, lid buu ku ahaa? May, lid kuma ahayn. Horumarka yaa u baahan? Dadka deegaanka u baahan. Biri markuu yimaado mashaariicda ka fuliyo, dee sidiisii barasaabkii magaalada Baran buu horta iska tegey. Horta dhegeysata, horta sidii barasaabkii magaalada Badhan u yimi ayuu iska laabanaya. Laakiinse maxaa waxa weye, ninkan dhib ma wadin? May, ma wadin. Nin deegaanka u dhashay oo horumar deegaanka u waday oo nabad ka shaqeynayu ahaa, oo nabad waday, oo yidhi nabadda Ceergaaba hala galo, oo yidhi horumar baan inii wadaa, mashaariic baan wadaa. Marka nin mashaariic wada oo ciidan aan wadan oo rabo inuu meeshii waxa weeye nabad mashaariic wadaa, yaa waxa weeye ma lays hortaagi karaa? Waa maya. Su-aashu waa maya. Su-aashaas waxa weeye 2019-kii haddaad ogtahay, haddii kaleba, isimada Warsangeli iyo dowladda Puntland heshiis bay galeen. Wixii mashaariic waxa weeye qofkii wada inaan lays hortaagi karin ee dowladda Puntland wada galeen. Laakiinse wixii haddaad ogtahay, 2019-kii dagaal baa Baran ka dhacay, saasoo kale barasaab lays hortaagay oo ina Xaamud oo Somaliland soo magacooday. Dagaal baa halkaa ka dhacay Puntland iyo halkaas Somaliland, saddex jeer bay fooda istareen, halkaas dagaal xun oo lagu riiqda ka dhacay. Marka tiina waxa weeye su-aasha dadku laysu soo celcelinaya waxa weeye nimankii waxa weeye Muqdisho ka yimi oo ina Geesood maxaa loogu diiday, iyo nimankan waxa weeye jooga maamulka Waqooyi Bari asaaba hadda jeceshiin maxaa loogu diiday? Dee iyagu horumar ma wadine, iyagu waxay wadeen ciidan bay wateen. Hadday horumar wataan oo nabadgelyada midlaad ay rabaan deegaanka inay ka taliyaan, dee tignika iyo ciidan bay wadeen. Shalay waxaad ogeed markii waxa weeye uu wasiir Jamaal u ahaa wasiirka federaalka u ahaa oo waxa weeye uu Farmaajo joogay Garowe, intuu kasoo dego mashaariic wuxuu geenayey, waxa weeye halkaa Laasqor agta ceelaayo geenayey, Dhahar buu waxa weeye ka dhagax dhigayey. Micid baa is hortaagtoo tiri waxa weeye mashaariic ma wadida, waxa weeye maxaad u timi deegaanka? Garowe dhexdooda intuu tago buu Puntland wuxuu rabo ka lahaa oo ka aflagaadanaya, cidila hadlin. Sidaasoo kale hadduu ninkan mashaariic waxa weeye ay keenaan nimankan jooga maaragtay dowladda federaalka ka socda iyo nimankan bahashi jooga, hadday horumar deegaanka u wadaan, dee ciddiidaysa ma jirto. Laakiinse maamul baa intaan deegaanka yimaado ka dhex asaasaya oo waxa weeye qoray baan wataa oo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud yidhi soo qor oo deegaankii dadkii isku dir. Horta midda la diidaya waa taa. Midda waxa weeye midda labaad, idinka qudhina su-aal ba idinku godanoo waxaad ahaydeen waddadu way xidhan tahay, jiidani way xidhan tahay, waddadii Carmale way xidhan tahay oo biyo guduud way xidhan tahay. Idinka qudhina sotanay ciidan baa waxa weeye dib qarax noo jooga. Xaggee buu ninkan ma diyaarad buu soo raaca wadu ka soo deg? Ilaa waddadii buu soo maray, waddadii baa furan. Idinka qudhina waa tan ahaydeen ciidan Waqooyi Bari baa meeshaa noo jooga. Mid labaad, ninkan inaad waa nin Warsangeliya.
Maya, Sultan, Eeg, annagu hadda dowlad baanu dhisaynaa, waa laga yaabaa xitaa inuu iska soo dhex mari karo oo dowladdu ma dhisna kowdhe waxaa ka baxa. Waxaan rabaa
Diyaarad buu la socday, diyaarad buu la socday, diyaarad.
Maya, wuxuu Cirkaa soo mara hadduu doono.
Diyaarad buu soo raacay.
Wadan meesha waxaa xukuma Puntland. Anagu waxaanu aaminsanahay oo aanu idin siinay min Ceergaaba laga soo bilaabo ilaa iyo magaranaysaa qowl lagu gelayo gobolka Sanaag inta la yiraahdo inuu magaranaysaa Puntland ay xukunto baanu idin siinay. Inaad waxaa naga daayo mashaariic baa la wadaa iyo nin baa meeshan ku dagaalamay iyo idinka qadiyadiinu ma waxa weeye kan Puntland, kan federaalkan waa la dagaalamaya, Waqooyi Bari waa la dagaalamaya, mid Maakhir wada oo dantiisa waa la dagaalamaya, ka Somaliland lala dagaalamaya, masaasaa qorshihiinu? Horumarin baa la wadaa, kanaa la wadaa. Wuxuu wadaa ninkani ma jirtee, ninkan wuxuu wadaa ma jirtee. Waxa weeye baawa midda kale qodob waxaa tiri
Aan ku faahfaahay.
Laakiin waxaa Waqooyi Bari ka yimaada, dadka Waqooyi Bari ka yimaada waa faramaran yihiin, waa faramaran yihiin walaal, waxa maahay.
dhib naguma Maya, waxaan ugu tiri ninkan dhib naguma aha baa igu tiri. Ninkani beesha caalamku wuxuu dirayaa inuu magaranaysaa meeshaas ay xukunto Somaliland. Nin ma aha barasaab, maayar ma aha, magaranaysaa qof iska shacabo caadiya ma aha, magaranaysaa nin xol hoose haya ma aha, waa wasiir wey.
Suldaan waaye Ceergaabo.
Madaxweyne baa ka sarreeya.
Suldaan kuu dhimaya Ceergaabo.
Dhegeysade, waxaa ka sarreeya waa madaxweyne, xitaa madaxweyne ku-xigeenka iyo isagu siman yihiin, ma garatay?
Waa ogahay,
Marka inaadeer waxaan kaa rabaa, ninkani beesha caalamka wuxuu dirayaa fariintan uu dirayaa inay meeshan Somaliland tahay weeye. Caqabada ka weyn oo idin haysataa maxay tahay ee doonayseen?
La anaga waxaan kula dagaalamaysa waxa weeye meesha in Maakhir laga dhigo. Hadday Maakhir noqonaysa, adduunka wuxuu aqoonsanayaa meesha Maakhir. Waxaan ugula dagaalamaysan oo keli la wax kale iskuma noheyne. Waxaan ugula hadday waqooyi bari meesha timaado, waxaan ugula dagaalamaysaa meesha maamulka waqooyi bari baa ka dagaalamaya adduunka wuxuu aqoonsanayaa Maakhir.
Maamulka waqooyi bari Beesha caalamka u shaqeeya isagu, beesha caalamka.
Maya, maya, dee maya, horta
Aabihi beesha caalamka ka hoos.
Maya, horta aynu isla fahanno wax. Eeg, waxa kaliya loo waxa kaliya loo dagaalamaa waa maamulnimo.
Suldaan waa ku fahansanaya, ku dhameeyo Suldaan.
Eeg, maamulku marka nimanka annagana lala dagaalamayay, waxa kaliya aanu samaynayni ilaa shacab baanu wax kale maanu wadin, dowladda federaalka wax kale may wadin, waa meesha in maamul loo aqoonsado. Aqoonsiga maamulka ee beesha caalamka loo sheegayo ama dowladda federaalka unbaa ka cararaysa. Wax kale xabadda ragga iguma dhibanayn wixii Maakhir ku dhintay, wax kale umay dhiman.
Waayo, Suldaan aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, Suldaan.
Kana wuxuu kana Intii unbu wadayo dadku dalka iyo dalku leeyahay waa Somaliland. Bal waxaad ii sheegtaa waxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Jaamacka oo UK.
Anaa kuu sheegay, Suldaan, magayso Suldaan, anaa ka
Wixii ma ku jactin meesha.
Anaa kuu dhamanaya. Inaadeer, waxay ku kala duwan yihiin, horta waxaad tiri beesha caalamka, inaadeer.
U dhiiba fantastic, bal hadalka u dhiiba. Nin aniga waxa ma fahmaye, beesha caalamkay u shaqeeyaan waqooyi bari beesha caalamka.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer Dhegeyso, okay, dhegeyso inaadeer, haddii waxa weeye beesha caalamka wax la tusayo ay ku noqonayso wasiir Dhahar yimi, dee madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baa wuxuu tegey, waxa weeye wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Taleex tegay oo ka khudbadaynayay oo waxa weeye lahaa dalku waa Puntland. Haddii cid wax wasiir meel tegey iyo baalkii mid meel tegey, horta meel wax laguma noqdo. Deegaanka doorasho qof iyo codaa ka dhacdo Puntland oo la ogyahay ka dhacday ilaa iyo Yube inta ka sokeysa doorashaa ka dhacday, waa la ogyahay, caalamkuna wuu hambaliyey, cidda gacanta ku haysana waa la ogyahay ka talisa. Ninkan waa wasiir, waa sax. Muxuu waday marka? Haddii maanta marka nin horumar wada oo nabad wada oo mashaariic wada la yidhahdo nin Warsageliya Warsangeli kale ha la diriro, dee caqligal ma noqonayso. Ninkan muxuu waday? Mashaariic buu waday, nabadgelyuu waday. Biri markuu mashaariicda dhagax dhigo oo ceelashii dhagax dhigo oo ceelashii uu keeno, isagoo nabaduu laabanaya. Laakiinse in maanta waxa weeye la yidhahdo nin mashaariic wada, mashaariic ma rabno oo ha lala dagaalamo, dee caqligal maa. Nin Warsagele weye, deegaanka u dhashay. Nimanka aad sheegaysid waxa weeye meesha ka yimina oo ama nimankan jooga waqooyi bari jooga ama nimanka dowladda federaalka, inaad dee mashaariic ma wadine, qorayo waxa la watay, dhishikaya waxa la watay iyo sikaawa la watay. Saa hadday mashaariic aad waxa weeye keen mid labaad isimada waxa weeye arrinkan waxbay ka ogaayeen oo isimaduna waxa weeye nabadgelyada way ka shaqeeyaan. Wixii nabadgelyo wada isimadu way la shaqeeyaan isimadu, laakiinse wixii aan nabadgelyo wadin ee dadka lidku ah ee isku diraya Warsangeliga dhexdiisa waa laga hortegaya, tallaabo sharciga laga qaadaya. Idinku waxa weeye ninkan mashaariic buu keenay, waa nin Warsangeliya, waa nin Dhahar u dhashay, mashaariic buu waday.
Okay, Ninkani isku dirma rabaati waayo haddaan raacno hadda Somaliland noqoto waa ogoshiin soo ma?
Ha, ninkan Ma inaad Somaliland deegaanka inaana ka tarin waa la ogyahay, inaan waxa weeye aan deegaanka Puntland ka tarin waa la ogyahay.
Dee shacab iyo dad buu yeelanayaa ninkani.
Dee inaad ninkan mashaariic buu waday, birina wuu iska tegayaa meeshiisa buu aadaya, mashaariic buu keenay.
Dee dadka u waxsiiyey hadday raacaan Somaliland ka mid noqonaya waa ogoshiin soo ma?
Hadda nimanka say ku raaci karaan?
Dadka ay lacagta uu siiyey ee dhaqaaleeyey ilaa hanti buu May, waa ku siinayaa inaa fantastic adaa ku xigayso inaad War horta dad baan wax fahansiinaya, anu dadka gadbaraya inaan wax fahansiiyo.
Ninkan mashaariic ninkan mashaariic buu deegaanka keenay. Mashaariic loo baahnaa day dhegeyso. Ceergaawo inaad la soo
Warsangeligaa waxaan doonayaa qaabka loo bagaranaysaa loola shaqeynayo qaabka loo baalkeenayana baa
Su'aal baan ku weydiinayaa. Ceergaawo, hal su'aal, Sultan. Maya, su'aal keliya. Mashaariicda yaa fulinaya? Maya, mashaariicda yaa fulinaya? Ilaan beris
Ha, yaa fulinaya? Iyada laftigeeda waa su'aal kale wallahi. Mashaariicda yaa fulinaya?
Mudday soconaysaa mashaariicdu, yaa fulinaya? Yaa ku shaqaynaya?
Okay, waa su'aal wanaagsan. Inaadeer, mashaariicda dadka deegaanku uu keenay, dadka deegaankana fulinaya oo gacanta ka saaray.
Dadka deegaanku waa ayo dee madax noocaa Soomaa iyagoo Somaliland ay fulinayaan soo maa?
Maya, ma fulinayaan dad
Dee see u fulinayaan magac ba waxaan ku Ilaahay yaqaaniyo.
Inaadeer dhegeyso.
Ma iyagoo Warsangeliya bay fulinayaan. Awal awal maxay ku fulin jireen markii la keeno?
Iyagoo iyagoo Warsangeliya oo
Iyagoo Somaliland ay fulin jireen. Ah, been
Ma
ma aniga been ii sheegaysaa macnaha?
Suldaan aan ku
Somaliland maxaa la yidhahdaa horta?
Inaad dhegeyso, ninkan soo mashaariic buu soo qaaday, odayaashiibuna farta ka saaray. Mashaariicdana iyagoo Warsangeliya odayaashiibuu farta ka saaray, odayaashaana fulinaya. Riigagii hadda wax weeye waad ogtahay Carmale ka socdaan, isagaa keenay oo Carmale hadda riig baa ka socda iyo beriig baa ka socda. Hadaftoo waad ogeed maandhowt waa tii riig la keenay. Waxaan oo dhan isagaa ka shaqeey dhulkan. Ninkan mashaariic hor u gashaday oo dhulka keenay oo dadka waxa weeye qasday.
Waaya, ha iga tegin.
Marka waa kuu soo laabanaya, anigu waa kaaga jawaabay
Ha iga tegin Ma ma tegaysid wallahi, su'aalaan kuu qabaa ma tegaysid. Ninka fastaanti baa siinaya dubays.
Way, waa kuu soo laabanaya. Way, waa kuu soo laabanaya.
Ninka cararin, cararin, walaal, walaal, caawa
Haddaad leedahay Way kool yar baa ku hadlaya wallahi, waa kuu soo laabanaya cirka, waa kuu soo laabanaya.
Soo waay, haddii lagu waayo waa lagu duubayaa. Ninka maarata libax la qoraya ma difaaci karo billah. Siida waaye ninka la fantastico, fantastico siida, fantastico siida.
Bal ii ike horta niyo horta inaad yarow yaan laga soo dhexgelin.
Adigu nin Dubaysaa tahay soo ma?
Anigu waa soo koobayaa horta niyo.
Ha, inaad dhahar baaba joogaabe, ninka wasiirka ilaalinaya baan bahay baanu.
Waa ilaalinaysaa.
Horta niyow inaad horta niyow, caawa dhan waxaa arki ilaa shalay qunuud wasiirka laga qunuudayo halkan uu yimi, halkan uu sidan sameeyey.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
In adeerow Warsangeliyow, mid baa idiin sheegaya ilma adeer, ninkan hadduusan idin matelin, annagoo Dubaysuna matelaa deegaankaygina wuu yimi oo Somaliland ahaa, Somaliland buu nagu matelaa, annagoo Dubaysuna matelaa, laandheera laandheera dhalay weeye.
Oo Somaliland Good point.
Annagaana inaadan mashaariicdan iyo waxa annaga qaadanayna, maxaa la qunuudaysaan idigu? Maxaa la qaylinaysaa maanta oo dhan?
Maya, su-aashaan ku weydiinaa, Puntland ma kusoo faragelin kartaa marka adigu Somaliland?
Adeer, Inaad rinkeedi inaadan anu Puntland ma aqaani, Somaliland baaba garanaya anu, Puntland ma aqaani niyo. Inaadan marka mid baa idiin sheegaya, ninkan anaguna matalaa, Dhahar iyo Highland iyo Bari buu matalaa, anaguna meesha noo joogaa. Qunuudka iyo waxa weeye iyo qaracanka inaad joojiya. Somaliland wey wadanku, Highland oo dhan ilaa Bari waa Somaliland. Ceelashiina waa la qodayaa insha Allahu tacaala, mashaariicdii kalena waxa weeye waa la qodayaa. Dee inaad qaylada joojiya Warsageliyow, ninkan dee nin Dubaysa weeye, idinku Warsageli baa tihiin, Warsagelinimadiina aamina adeer.
Maya Sultan, anigu Somaliland ismaba haynaba, waxaanu is haynaa nima la yidhaahdo Puntland oo waddanka sheegta.
Horumar baa socda, horumar baa socda.
Adigu laandheeraa tahay, halkaaga ii fadhi, su-aalaha hadhow baan kaa weydiinaya.
Marka inaad rinkeedi
Maya, adigu mar haddaa Somaliland dhegeysatay, mar haddaa Somaliland tahay, anagu Somaliland maba
Horumar baa socda.
inaad rinkeedi haaya aan soo gabagabeeyey.
haynaba. Wax Dhegeyso horta, eeg, Somaliland wax dagaal nagama dhexayaan, wa ismana hayno. Dhegeysatee, nidaamka iyo dastuurka iyo waaqiciga iyagu ay naga taagan yihiin iyo anagu halkaanu kala taagannahay waxa weeye waa wax qeexan oo aanu garanayno. Sidaa awgeed annagu hadda waxaan rabnaa in nimankii Puntland ahaa ee lahaa waan sheeganaynaa waa kane libaax la isqoray oo wax ka dhintay ninka Somalilander weeye, halkaas inuu taagan yahay laabta ruuxanaya, maxaa samaynaysa marka?
Inaad
Waa adigiina lahaa, eeg, dhegeyso, inaad isu korta libaxdaas qoray, waa adigiina lahaa meesha magaranaysa mashruuca waxaa bixinaya, magaranaysaa, odayaal baa bixinaye, iyagoo Somaliland uu dabada ku sito halka bixinayaayo meesha ama nidaamka waxna tahay waa meesha waa Puntland ama waxna tahay waa Somaliland. Labada waxaan rabnaa qolyaha iyaga waqooyi bari taagan, waxaan rabnaa cidaan loo dagaalano mogtahay meesha ka saarno. Ma qaadi karno laba jiho, ma qaadi karno, ma qaadi
Ninkaa inadeerka dee fikirkiisu hadlay, ninkaa inadeerka fikirkiisu hadlay, fikirkiisu
Inaad ardaa soo gabagabay hadalka anaa le, maxaa Dibac la isqoray oo inaad mudgala ahay.
Siida, siida.
Inaad yaro anugu eeg, laba joos baan idin siiyey, ama qunuudkan joojiyo, inaad banaanbaxa kan ilaa aad shalay ilaa dura aad banaanbaxaysaan joojiye adeer, aan ahayn ma joojinaysaan soomaa? Dee ninkan annagu in adeerka iyo annagu nagu matalaa meesha, maxaa idiga galay idinku? Ma deegaankaa degantihin? Ma Dhahar baa leedihin? Ma Baraaga Qol baa leedihin? Ma Ceeldaahir baa leedihin? Annagaa Somaliland keenay, annagaana geesoodna waa in adeerku annaga ka cayrinay, maxaa idinkula qunuudaysaan? Maxaa ka doodaysaa marka? Waaya Puntlandan aan sheegaysa tii shalay aanu Dhahar kula dagaalamayna mayn ahayn. Inaadan meesha wax Puntland loo ma joogto, Somaliland wey wadanku. Wasiirkaanu ku dabafayshannahay, Britona Ceeldaahir baanu ceelkii weynaa insha Allahu tacaala aanu ka qodaynaa. Saa dambena waxa weye
Oo meelaya Ceeldaahir baa keenaysaan ba?
Maxaa Ceeldaahir xaggee laga qodayaa riiga hadda?
Walaalaatay. Nimankii hadda Somaliland ma laamiga waa la tusaya, ilaahay malaamiga toos loo tusayaaba.
Ha, marka inaad qunuudka joojiya What the fuck, ah, qunuudka joojiya dhalaayin.
Oo kaalay, Garowe iyo Boosaaso cashuur baa laga qaadaya miya hadda? Ilaahay baa kugu dhaashay, Garowe iyo Boosaaso hadda cashuur baa laga qaadaya. Laandheero, laandheero.
Aad baan ku salaamaya.
Laamiga la maraya, laamiga.
Siida, siida, Cali.
Ani horta mid baan idiin sheegayaa. Hadda waxaa isugu buuqaysaan baaba yarba. Meesha tan wiil Warsangeliya oo Dubeys ah baa gurigiisii yimi, mashaariicdiisa iyo wixiisuu wataa, cidduu rabo u khudbadaynayaa, cid wax ka bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto.
Fikirkuu wadaan rabnaa.
Fikirkuu rabo Ilaahay muu aaminsanaado yuhuud muu aaminsanaado, Talabiib muu ka yimaado.
Waayahay.
Waa wiil Dubaysatee oo gurigiisii jooga.
Adoo iga raaliya, waayahay, Jaamac Yookey waxa weeye nin Dubaysa laguma tixgelin dubaysnimo, reernimo laguma tixgelin.
Inaad Jaamac okey qorigu
Aan dhamayo su-aashaan ku dhamayo, su-aasha ka jawaab. Reernimo laguma tixgelin, reernimo laguma tixgelin, waa dubays. Ninkan waa ilma adeer laxmi ah, waa isku jifo, magtay wada bixiyaan. Laguma tixgelin in adeernimo, laguma tixgelin bahalkii. Waxaa la deganaya nidaam Puntland buu ahaa. Dagaalkiisi waxaa ku dhintay nin Dishiishaa, waxaa ku dhintay nin Siwaaqroona, waxaa ku dhintay mid Cali Saleebaana, waxaa ku dhintay mid Cumar Maxamuuda, waxaa ku dhintay mid Dubeysa, waxaa ku dhintay mid Cumara, waxaa ku dhintay Puntland intay Carab Saalax baa xitaa ku dhimatay dagaalkiisi.
Aan mid kuu sheego,
Ninka lagu soo weliba dhegeysadeen, ninkaasi isagoo meel iska fadhiya oo magaranaysa xere iskaga jiraa la weeraray. Adiguna waa ogtahay, aniguna waa ogahay, been ma rabo aan iyo iska caabin, run ma ka hadlay.
Yaa been sheegayaba?
Ninkani isagoo ciidan wata Dhegeysada, waxaa su-aasha marka waxay tahay, ninkaas halkaa waa lagu weeraray isagoo halkaa fadhiya.
Waxa lagu dilay baanu kuu sheegaynaa.
Baa lagu weeraray oo halkiisa jooga. Ninkani isagoo ciidan wata buu meesha tegey, ee kamana aaba weyne, kama baaki weyna, isku qabiilkii weeye, isku jifidii weeye. Dadkii meesha xilligaa ninkan kale la dagaalamayay way joogaanee Puntlanderka sheeganayay, nidaam iyo system bay kula dagaalamayeen. Meesha ma nidaamkii iyo systemkii baa ka baxay? Waa qodob, waa kow, waa su-aal. Ma jaamaco kay baa lagula dagaalamayay, ma garanaysaa, sifo khaldan oo uu keenay oo nidaamkiisa baakhirnimada ama waqooyi barnimada la diidana ka Somaliland waa la jecel yahay. Waa laba, bal labada su-aal nooga jawaab, no more.
Annaga kaga jawaabayna si fiican. Haddaba noo dhegeyso, si fiican noo dhegeyso. Eg, Jaamac okay, nin qori iyo xabad wata buu ahaa. Wax allaala iyo wax mashruuca oo uu waday iyo wax dadka uu u sheegayay midna ma jirin.
Askari baa askari buu noqday.
Guri Intuu Laascaanood ka soo dhaqaaqo, rasaas ka soo qaatay buu wuxuu iska soo aaday gurigii hooyadiis iyo walaalihii joogeen. Xabad buu ka bilaabay ninka kale.
Dee Xabadda ma bilaabay, waa lagu bilaabay.
Xabadna ma wadin. Intee dhegeyso, ninkana xabad ma wadin, war iyagaa bilaabay, annagu waa ognahay waxaasan nin war hayaa baanu nahay. Eeg, ninkana xabad buu bilaabay, laakiin ninkani xabad ma sito. Qori staafkiisa waa wataa, laakiin ninkani cidna qori uma soo qaadan, dhul uma socon, inuu kaxayo oo Dhahar Hargeysa geeyo ma rabin. Wuxuu rabaa bes mashaariic buu meesha ka fulinayaa. Dadkiisu u yimi, wuu khudbadeeyey, mashruuc buu wadaa. Mashaariicdana adar waa la soo dhaweynaya. Dalku horumar buu u baahan yahay. Uma baahna adar qof qori sita oo gaari saaran. Meesha tan loogama baahna. Meesha tan waxaa loo baahan yahay horumar baa loo baahan yahay. Horumar buu ku socday, horumar buu meeshii u yimi, mashaariic buu watay. Adar nin mashruuc wadana cid hadduu Talabiib ka yimaado xataa lama celinayo. Taas waa lagu ballamay.
Waayahay, waa ku fahmay.
Ninka la yidhahdo Ceerigaabay, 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 dhegeyso.
Ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha ugu dambaysa ninkaas shaq baan ku celinaya. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii ma garanaysaa maamulka waqooyi bari uu nin mashruuc wataa ka yimaado, ma lala dagaalamaya isaga mise waa
Horta aan aragno markaas markaa nagala dooda, laakiin qof qori sita Adar qof qori wataa intuu soo kaxaysto xoog baan ku qabsanaya halkan Xasan Sheikh baan u geynaya, war waxaas ma shaqaynayso.
Okay, good. Maya, xoog ma Mashruuc mar ku wada hadlaynaa, mashruuc mar haddii mashruuc meesha haddii ninka
Ma shaqaynayso. Meesha tan waxaa ma hayaan iyagiiba mushaar la hayaan.
waa meel jannaa, waa janna.
Meesha qof qaawan oo qori loo ordaya meesha soo galay.
Inaad waa janna, meesha ninkii lacag haystaaba
Qof qaawan oo qori loo waa la dhaafay adar intii qof qori sita lala sheekaysan lahaa.
Dablow, adigu mar dhawood waxaa noo sheegtay Dablow, mar dhawood waxaa noo sheegtay, maadaama afka Somaliland ku hadlaysay, in ma garanaysaa nimanka Puntland ay heshiiseen.
Qof qori sita lalama sheekaysto. Maakhir State of Somaliland baan sameeyey wax la dhaho.
Waaba horta muudkaygal waay.
Maxaan ka sheeganaa?
War waaye muudkaygal. Waa ka hadli doonaa taas. Dablow, waxaa samaysay, waxaa noo sheegtay mar dhaweyd inaad Puntland heshiiseen, nidaamkan Puntland aad ku heshiiseenna uu yahay, ma garanaysaa, in aad ay iyagu ka dambeeyeen oo iyagu ku gelbiyeen oo halkaa ku geeyeen, iyaguna mas-uul ay ka yihiin mashaariicda aa halkaa geenaysa. Ma iyagaa kuu fulinaya mise adaa fulinaya? Su-aashaasaa noo soo baxday moogta balsiida. Dable ma joogtaa? Dable ma joogtaa? Dable waa maqan yahay. Siida Maxamedow.
Sol bari meesha loogama baahna saaxiib.
Goobta shaqadana waa joogaa. Kolluu ugu dhex jira.
Maxaa kuu soo baxay? Maxaa kuu soo baxay? Maxaa kuu soo baxay markaad aragtay nimankii markaa aragtay nimankii Puntland ahaa ee Puntland oo doodi jiray caawa aan jaanis hayne lee, maganaysaa, mashruuc baa naloo keenay, bayo bay biyana la siinayaa hadda qiilka
Waa qaadasho mashruuc, wixii lacagi waa qaadasho adeer, wixii lacagi waa qaadasho.
War waxaas ma jiraan dee ee ninka qadiyad buu wada caalamku wuxuu ka iibinayaa.
Mashaariic waa la qaadanaya. Qof qaawan oo qori wata. Qadiyadda ka hadlaysaan maxay tahay? Qadiyaddu xagee joogtaa?
War waa kuwa Somalilanderkii, Somalilanderkii baan soo qabanaya.
Walaa qadiyadda sheegaysaa
Somaliland soo qabso.
Walaal, qadiyad qallalan oo aan meel la meesha tan waxba ka ahayn adeer, qofaan meesha waxba kusoo kordhinayn wax allaale iyo wuxuu ka noqonayaa ma jiro. Dalka kani wuxuu u baahan yahay qof horumar wada, qof wax kusoo kordhinaya.
War Somaliland soo qabsada. Somaliland laftigeeda
Qof aan waxba soo kordhinayna, qori qallalan oo qori la ordaya, inaad cidna ma soo dhaweynayso.
Waaya sida
Horta Ceergaawo dadku muud bay ku jiraan. Ceergaawo mid
Baa socotee, ooyinta badan tala waa maxay?
Ha, sida.
Haa, war horta Ceergaawo, horta i dhegeyso. Horta Ceergaawo nimankiina waqooyi bari, horta nimankiina waqooyi bari mid bayna isku fahmayn, ma og tahay?
Sida
Idinku waxaad rabtaan
Eeg, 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 idinku waxa weeye waqooyi bari baanu ka adagnahay. Waxa weeye
De Ceergaawo Suldaan waa ku wadaa, dee i dhegeyso horta, Suldaan.
eeg, eeg, Baalka la yaa mataqaana shabeelka wuxuu yidhi ari baan ka adkahay moogta. Waxaa la yidhi war aabaha libaax baa dilay, markaasuu yidhi wallaahi ma dilin, wallaahi ma dilin.
Markaas yaa dilay? Markaas wallaahi waxaa dilay ari baa dilay ari la arigu ka adagaya mogtahay arigu xaba xaba.
Su'aal baan ku weydiinaya anaga. Somaliland maxaa isku haynaa?
Marka iminka Idinku
Somaliland anaga Somaliland anaga Warsangeli bay nahay. Somaliland maxaynu isku haynaa? Somaliland maxaynu isku haynaa?
Waaya, Ceergaabo dhegeyso, Ceergaabo dhegeyso.
Ma noo sheegi kartaa Somaliland waxaan isku hayno?
Somaliland waxaa isku haysaan Sheegashada dhulka ay sheeganayso waxaa isku haysataan inay magaranaysaa nidaam ay tahay, waxaa isku haysataan inay maamul maxaa la isku qabsadaaba? Maamul waxaa la isku qabsadaa Ya.
Oo ma dhul bay qaadanayaan?
Ceergaabo.
Ma dhul bay kaa qaateen?
Suldaan ii kadaa kelmad yidhahda. Horta Ceergaabo muudka Ceergaabo, Suldaan muudka igal horta Ceergaabo.
Wallaahi anigu ma fahmin.
Cali Buruwada waa nin Warsangeliya, waa nin dubaysa, gurigiisii buuna yimi.
Dee labada maxay
Cali Dablo.
Mashruucna waa waday.
ku kala duwan yihiin? Aag midna xabad baad u seetaa, waxaa leedahay waa nin Warsangeli, kana ma Warsangeli.
Waxay ku kala duwan yihiin, midna qori buu sitay, midna qarash buu sitay, midna qori buu sitay. Labada saasay ku kala duwan yihiin.
War midna qarash ma sidan.
Midna qori buu midna qarashkiisu.
Midna qarash ma sido kan ninkan.
Ay, Suldaan muudka igal. War Ceergaabo balaa kelmad yidhahda muudka Ceergaabo dhegeyso. Ceergaabo muudka yidhahda igal horta. Ceergaabo dhegeyso.
Ilaahay yaqaan.
Inaadan horta Ceergaabo horta balaa alla aniga waxay dhigeysa Ceergaabo horta midaan kuu sheegaya inaadeerow. Horta deegaanka waad ogtahay, deegaan maanta Warsangeliya oo Somaliland ay gacanta ku haysto ama tuulo ka maqan Warsangeliya Ceergaabo aan ahaynoo la wada degan yahay.
Baba shaashada i garaaca, shaashada i garaaca, Shaashada.
Horta ay dhegeyso. Horta ma jirto. Dowladda Puntland waxaad ogtahay maandhowto inay Yubbe tegaysay, ciidamada Yubbe ku qaramaysay, ee Yubbe mashaariic geysay, ee wasiirka caafimaadka tegey, ee xildhibaanadii tegay maad arkaysa. Maanta deegaan Warsangeli 30 iyo.